Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Waa idin salaamayaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Weli waxaa inoo socda sheekada ila garo yaa adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laabanay ku tiri Soomaali yaa Soomaaliya hadashay soo maaha. Wax walba way noo sheegeen, khayr Allah siiye, namay qadinin dadkeena. Waxay dhaheen cara dhagadhagee, waxbaa fahmi doontaa. Marka meelaha soo dhagadhageeya yaa luuqad allaala luuqadaa taqaanid, bal carliga soo dhagadhagee insha Allah. Ila dhageysta arrinkan. Markasta waxaa yimaadaa layiri variant cusub, new variant cusubaa imaado, kabacdina xoogaa dadow juf ka siiyaa, micnaha ka dambeeyaa layska rabaa. Marka bal dhageysta, cirbadda lala ordaayo inta lacag laga helo caadi ma aha. Yaa billions and billions and billions aa laga sameeyey koroonahaad aragteen oo dadkii juf ka dhigay, dadkii xanuunkii inuu adduunka kasoo kabto dadaa diidan. Weligiin ma maqli jirta Soomaaliya inay degto, ay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo kalsooni lagu daasho daashoodo? Dadaa diidan. Weligiin ma maqli jirteen? Been maaha. Soomaali waxaa layidhi waxay sheegtaa waxbaa ka jiro. Haye, bal dhegeysta warkan. Adduunyo nin joogo maxaa aragtay kuu laaban.
Omicron is wreaking havoc across the world, spreading faster than any variant we've seen so far. Omicron was detected 26 days back, and in less than a month, it has reached more than 100 countries, infected more than 100,000 people. The world is bracing for another wave. The WHO is talking about ending the pandemic in 2022, but that is not going to happen, and I'll tell you why. Big Pharma.
Okay, Big Pharma waxaa loo yaqaanaa kuwa dawooyinka yaa halista ah sameeyo, dawooyinka halista ah, dawooyinka fitamiinaadka lama haysta yaa kuwa halista, bacrimisoo dhan, qalajiyoo dhan, adduunyadaasoo dhan mana laga maarmo. Hadda dhakhtarka aadaan u jecelna, waad ogtihiin. Marka xanuunkan cusub oo varianka ah oo la leeyahay Omicron adduunka dhan oo ku faafooyaa halayiri. Inkastoo Ilaahay waxaa layiri Ilaahay sirmaqaba saabaa wax u cesho, sidoo u faafaya degdegtiisa dadka uma laayaa layiri. Qufac qufac iyo hindhis hindhis iyo dhareer dhareer iyo riiraxyo iyo xoogaa madax wareer iyo lafa xanuun iyo kugu ridaa. Hadda qofkay tiisa gashana waa u dhimanaa. Marka xanuunkan waxaa laga sameeyaa layiri dawada 10 bilyan oo lacagaa laga sameeyey saaxiib. Kambaniyaasha maasha isdagaalaayeene, maansha isku dhaga hadlaayaane, maansha bururaayaane, meesha beesaa ku jirta ilaan. Dhagaysta, anaa yaabay, wax arka bilaash looma dhihine.
Big Pharma. They won't let it happen. The Wuhan virus is their golden goose. Every wave of the pandemic is a wave of profits for them. Vaccine makers are rolling in money. Two companies specifically, Pfizer and Moderna, their profits have shot up again. Let me show you what US lawmaker Bernie Sanders has said, and I'm quoting. "This is obscene," he says. Last week, eight investors in Pfizer and Moderna became $10 billion richer as news about the Omicron variant spread. It's time for these pharmaceutical companies to share their vaccines with the world and start controlling their greed. Enough is enough. What was Bernie Sanders talking about? How are these investors earning such quote unquote obscene profits? Through the stock market, shares of Pfizer and Moderna have jumped astronomically this year. In 2020, Moderna was a loss making company. This year, it has made more than $7 billion in profits. That's massive. But it pales compared
Xanuunka intoonan imaanin, kambaniyaasha oo cirbadda sameeya dhulkay galaayeenaa layidhi. Yaa isduraaya waa ogeyne. Cirbadda hargabka xataa yaa rabay. Hadduu GP-ga kusoo waco ama dhakhtarka xaafadoo kaala hargabaa jira, cirbad qaado ku dha iga duwaa la dhahay. Liima dhanaan iyo malab iyo huruud iyo waxbaa inta laisku qaqstaa laiska soconaya. Hargabka big deal ma ahaan jirin. Hargabaa qof dilane, Ilaahay baa wax dilay, hargabaa qof sabab u noqon kara xataa lama aaminsanayn, sax? Sanbaba xanuun iyo keliya xanuun iyo wadna xanuun iyo lafa xanuun iyo cillado kale iyo dhiikar iyo waxaas. Haa, Ciladahaasaa dhakhtarka loo daba ordi jiray. Laakiin hargab wuxuu ahaa meesha ugu hooseyso, calooshaa loo buuxiyaa basay Soomaali taqaanaa. Soor iyo maraq iyo caano iyo filfil iyo malab iyo waxaas hadaa rig isku siisay, hargab daaqaduu ka baxaa. Difaaca jirka leewaa sax. Hargabaa kooma loo galaa, waa la gariiraa, qofka naqaskaa ku dhaga, waxaana hoos dadka laga siinaa. Isbitaal ba hadaa tagtay waa la hirqaadaa. Yes, hargab qandhow wataa, abateedkau kaa jaraa, adiga dhan ku kala jeedinaa. Dadka qofba sida u difaac yaryay ku xiran tahay. Hadda ilmaha waa aragtay, maasha Allah, difaacooda iska fiican, beebi waa keliyahoodii, beerkoodii, calooshoodii, waxooda dhanaa nabad qabo. Hargab hadduu ku dhaco, inuu naqaska ku xirxiro maarata, sanka xoogaa oo caburyo maahane, haddii fix yar loo mariyo, malab yar caanaha loogu daro, cunuga diifkuu soo tuuraa, kabacdina fardidig cunugii haddaana tiisa gelin. Laakiin dadka waxay la hoobanayaan dadka dhiig kar, dhiig macaan, dhiig subag, adduunyo adduunyo, cillado hoosaa iska jijiro. Ummaddii waa laga faa'iidaystay. Dhakhtarka qofkii la geenay maba la soo gedinaynbo, khatar uu galaya. Marka hee waxaa la yiri meelay ka keeneen information kama aqaane, shilinkaa samaysaa waa lagula socdaa. 10 bilyanay ka sameeyeenaa la yiri. Xanuunkaana inuu tago ma rabaan ilaa beesadiyaa ka go'aysay. Dhagaysa bilcaantaana war hurgufo hayse.
Massive, but it pales compared to Pfizer. Pfizer earned slightly more than $8 billion in profits in 2020. In 2021, so far, the company has already raked in close to $19 billion in profits. 19 billion. That's an astounding jump of 124%. So let me repeat this. Governments, doctors, and scientists may be looking for ways to end this pandemic, but not Big Pharma. Pfizer and Moderna are busy perfecting their business models. On Gravitas tonight, we'll tell you how pharma giants are making sure this pandemic never ends. And we're going to start with
Madaxda iyo dhaqaatiirtay tiri inay joojiyaanay rabaan xanuunkan, qaas ahaan madaxda. Madaxda ilaa ayagaa lacagta laga qaadaya. Dowlad kaste ayagaa faraqooda la furan waya. Dowladaha qaarkood waxaa la deynay ku jiraan, daawadiina waa lagu qasbay, haddii kale dadkaa kaa dhamaanaha la yidhi. Dadkiina waa baqanaan, qofkii qarqaraba dhakhtarka uu ordaa. Dhakhtarkii markii la dhoobtane waa aragteen idaacadaha waxaa laga sheegaa: dhakhtarka yaa la aadin, dhakhtarka yaa la aadin, guryihiina jooga, sanka xirta, xanuunka ha baabo. Dadaa dadka caawiyo, dadka dhiirageliyo, dhaho guryihiina fadhiya. Dadkii ma fadhi karaan, waa isdhexgalaan, arooska, xafladda, waxa suuqaqay wareegaan, saasay maqaayadaha u taagan yihiin. Hargabkii markuu ku dhacay qarqaraan, dhakhtarkiyaa la geynaa. Haye, dhakhtarkii koomuu ku gelinaa. Haddii laguu maaro waayo, daawadii waa qaali, inay qaali tahay qiimaha haddaa ogaane. Daawo ugu fadhiso kuwa soo saaro $1 iyo ka yar, dhakhtarkaagana waxay ka siisanayaan $40. Cirbadana dadka sii yaali, haddii kale dadkaa kaa dhimanaa. Kuwaan cirbadda soo saara waa shaqaysano hayaan, intaasoo bilyan ay sameynooyaan. Dhakhtarkii ay hirigiri gelinaan, dadkii kooma la gelinaa. Dadku markii la xanuunsado oo qalaf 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 qof walba uu soo dhaco, ee dadki waa baqanaan, dhakhtarkiyaa la ag tuuranaa, waxa waaye dowladdiyaa la eedeynaa. Haa, dadkeenaa dhammaanooyo, waxba nooma qabanaysid, cirbad ma haysid, oxygen ma haysid, hebelow ma haysid. Hargabka dhanaaba laga faa'iidaysan. Meeqa qofaa xiiqdisay u dhahaysaa: ar harkan bug waay, ar hargabka waxba maaha, ar isdejiya, ar adduunka waa dadaa meesha howl kale ka wato jooga. Dhag ma lihin, dhakhtarkaan dhoobanahay. Oro dhala malaba gado, orodoo fitamiin gado, orod wax gado, caloosha bixi, laguguma karo. Dhakhtarkaa fadhiisanee meesha, markaa fadhiisatid waa sii baahanee, cuntadii kaa jaraan, aakhirka koomaa laysgelina. Meeqa hooyay jiiteen, meeqa aabbay jiiteen. Allah toodiyaa gashay, laakiin micnihiyaa la fahmi waay. Dhib ma leh, Ilaahay aa u naxariistay intay ku dhimatay.
Start with the basics. The cost of making one dose of Wuhan virus vaccine, one shot. Do you know how much money Pfizer spends on making one shot? A British news outlet recently released some numbers, and you'll be shocked to hear this. Pfizer spends around $1 to make one shot, $1 or 76 pence, according to this report, for one shot. How much does it sell it for? Almost $30 or £22. So 30
Ka waran baanka iyo doolarka? Baankaa koreeyo. Halka doolar wuxuu u dhigmaa 66 lacagteena oo biiga ah ama centska ah. Okay, marka waxaaba jirtayba halka doolar, halka shilinka nuska 50 b-ga oo ahay $1, laakiin hadda waa soo kaciye. Marka 30 baan, $30 Halka cirbad lagugu dhufanaa, dowladaadaa lagu qasbay inay gadato, kuwa cirbadaa ku qasbeen. Adigana waxaa lagu leeyahy insurance-kaagaa bixinaa, ama adi kolley lacag lagama qaada dadka. Dowladihiyaa marka waxaa la geliyey o dadkaagaa dhimanaha. Hadda qofka haddii la yidhaha, bal fiir meesha aqliga ku jiro, qofka shaksiga markii la yidhaahdo $30 isku dur, qof walba wuxuu leeyahay ma bixinayo. Dadku waa gacantii lacagta waa ku dhegan yihiin dadka, ma bixinayaa laleeyahay, ma bixinayo. Markuu qofku dhaho ama aan dhinto haddii kale ma bixinayo, yaa dadweyne tartiibka aruuri kara lacag bahasha waa dhaceehe. Dowladdaa la rabaa inay hal mar milyan shubto, ay dawadii la wareegto. Dowladda maarkino isdurooy arisdurooy inay ku leedahay dawaa ku kordhacooso, dawaa ka kordhacooso, lacagaa kaga jirta meesha. Lacagta dhib male, dowladda dadkii ka qaadee, waxay kaga qaadaysaa canshuurtay ka qaado, waxbaa lagu kordhi doonaa dadka, maceeshadiyaa kici doonta, adigaa dib lagaaga qaadaa lacagta, waa lagu adeegaa. Dowladdu waa service. $1ay ku samaysaa cirbadda, $30ay siisanay. Adi ama cirbadda taqaanaa inay fiican tahay, inay xuntaa amaa taqaanaa. Soomaalidii mahmahday waxay tiri, dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheego. Dhaqaatiirta scientiska ah filinkaa iswada furfurayo, wuxuu isku furfuray ayagii ka talota, ayagiyaa noqday inay tartamaan. Gartana waxaa la yidhi laba qofood kama wada qoslisiiso. Ummad haddii la yidhaha carara oo tartama, qof unbaa dheereyna ama qole unbaa dheereynaysa, saddex qofood, afar qofood, waa la kala hormaraa, dadaa haraa. Kuwii hare marka sirtina waa ogyihiin, qaraarkiina waa haayaa, lacagtina waa rabaa, waa neefsanaa. Intay kale geynaa neefsiga? Aaladda. Aaladan yaa u fadhiya? Ani adiga dhegaysanayna ya wacdaraha meesha ka socda alabitara ka nahay. Marka cirbadii waxaa la yidhi halka maroo dhasha lagugu siinaa, ama dawaha kuu noqoto ama dareen ha noqotee, ka alla magane Ilaahay dareen noogama dhigee, $1ay ahayd, $30ne waa loo fadhiyaa. Waxay ku tartamaan marka meeqa bilyanaan ka sameynay, 19 bilyan, 10 bilyan. Ayakiya marka kuwa bilyanba aan gaarin oo dhowr milyan ka helay waa qaraarahan ciilaa qabanaa. Mararka qaarkood qof wax fiican haayo aan wixiisa cido ka rabin, qof wax buga oo lagu la-anaa haayane ummaddiyaa isku dilayso. Marka waa qaraar, waa imaanaya. Qaraarkiina waxay noqotay geesa lo-aad, ayagaa laysku jibiye camal, ayagii isjibiyey, ayagaa warkii fasiray, beledkay usoo wada carareen, waa neefsadeen. Kii neefsadayna warkiisii annakowna soo gaaray. Marka bal wacdarahan dhegeyso, cirbadii oo $1 ahayd $30aa lagu rabaa ama 22 baan, baanka xoogaa koreeye ha ku dee wareerka. Kabacdina meeshaas waxaa soo baxday arrimanka ayaa naga qabto. Dowladdu howlo kale qabataa, cirbad soo saaro ma taqaano. Hadday xataa dowladda soo saarta dawo, weliga Allaha waad aragtay waxyaabaha waddanka uu soo saaro wax raba male. Wax walba waxaa la rabaa wax dibadda laga keenaa, kambani xayeysiin dhagta iskaga geliyo wixiisa. Soomaalidu waxay u taqaanaa estare iyo wax kale iyo amalaynaa. Waxa soo saarka waddanka wax raba male. Malabkan Soomaaliya soo saarta haddii lagu yidhaha dhagu ma dhigaysid, malabka Ingiriiska laga keena haddii lagu yidhaha waa malabsani, qaraar hadduu yahay xataa waad ku rabtaa. Ummaddaa saas u shaqaysa. Shaambadii TV-ga laga xayeysiiyey beri gurigeenay taallaa. Marka tu kaloo dukaanka taalla haddaad aragto waxaa leedahay tan lama yaqaan, unknown waa wax yaqaana male, iga duuya timaha iga daadinine. Laakiin tan gabar tima dheeraa timaha wash kuu siisay, dhinaca kalena wash ee ka siisay, dhinacan kalaa waxaa looga furay xayeysiinta sida loo sameeya haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxyaabaha qaarkood ma aha xataa cunto, koollo iyo bus iyo wax kaloo bool baraha ilmaha dabada looga shuba iyo waxaas waa hadda waxaa lagaaga dhigaa cunto iyo wax iyo malab daadana iyo saliidda olyada baabuurka camal aa lagu kor shubayaa cunto la sameeyey. Adna malabaa u malaysaa inuu saa uga daadanaa, saa dhareerka kaa daadanaa. Xayeysiinta sida loo sameeya haddaa ogtahay, anaa yaabay wax arkaa dhihileed. Marka cirbadda xayeysiin soo ordooy, cirbadda waxbay seef garaysaa, hee Ilaaha wax seef gareeyo. Gabartan dhegeysta, ciilay u baktisee, ayaga xataa walxay soo saaraan. Adduun weynahay ay damceen inay u geeyaan, ay dhaheen annakana Hindi haddaana cirbadeena la qaato naga duwaa layiri. Ciilaha ay naftirkooda annagaa yaabne.
So 30 times more than the cost. That's what the British government ended up paying for the Pfizer shot.
What about Moderna? We could not find the exact number, but we have some estimates. Moderna charges anywhere between 4 to 13 times more than the original cost of the vaccine. Moderna offered its Wuhan virus shot to South Africa. What was the quoted price? $30 to $42 per dose. According to one estimate, this is nearly 15 times higher than the production cost. That's the cost of manufacturing. Now, Big Pharma would argue that they also spend on research and development, R&D. So that cost also needs to be recovered, which is fair. But let me tell you this. Pfizer and Moderna were incentivized to make Wuhan virus vaccines. They received government funding. They did not spend their own money. Moderna received $2.5 billion from the US government and its agencies. Where did all of this money go? In two areas, vaccine development and advance orders for the shots. Same is the case with Pfizer. Pfizer got close to $2 billion in advance orders from the US government. Pfizer's partner, BioNTech, had a grant from the German government. Berlin gave $445 million to accelerate the development of the shot. So both Pfizer and Moderna had financial support from governments to develop these vaccines. But they're still being allowed to set the prices of vaccines. These companies sell their shots at different prices to different countries. But looking at the estimates, one thing is quite clear. Pfizer and Moderna are making a killing from Wuhan virus vaccines, and they plan to keep this going. How? By making sure the vaccine patents stay in their control. Both the companies have separate game plans. Let me tell you about Moderna first. It wants sole credit for developing the shot. Now remember, Moderna made its vaccine in collaboration with America's National Institutes of Health, or NIH, which is basically the US government. So they collaborated with the government to make the shot. Three government scientists were involved: John Mascola, Barney Graham, and Kizzmekia Corbett. The NIH argues that these three scientists made significant contributions to the Moderna vaccine, that they should be named as co-inventors. How does that help? If they're co-inventors, their names would go on the vaccine patent. And when someone's name goes on the patent, they also get to own that product. What does this mean for Moderna? If the names of these three scientists go as co-inventors, that would mean that the US government also owns the vaccine, which basically means Moderna will not have any exclusive rights. The US government could potentially share this vaccine patent with anyone they want to. So Moderna
Ka waran he, yaa ma maqasheen mahmaahda la yidhaha "qaybiyaa qade"? Ma maqasheen horta mahmaahda Soomaaliyeed? Dhaxalgal inay tahay maahmaahyadeena ogaada. Qaybiya qado, dadkii soo saaray oo wax ka soo saaray magacoodii safka laguma darin, bartiro barka kuma yaaladi la sheegayo. Haddii qof Soomaali muwaadin ah oo wax soo saaro, qofka Ilaahay ka sakow dadkiisii dalkiisa aa leh maano. Maanta qof Soomaaliyeed hadduu dhinto, dadkiisa ka dhintay. Hadduu qof Soomaaliyeed soo baxna, dadkiisa usoo baxay, sax? Kambanigii caqligii oo saddexdii scientistna waa qaadayay oo dawadii waa kusoo saaray, laakiin dadkii Maraykanka ahay oo scientistka ahaa barta kuma tirin, barta kuma darin, waa ka tiray. That means daawadiina way haystaan, dhaqaalihiina way sameynayaan, caqliyaan haayahay dheheen, caqligii dadkiisi waaye, dadkiisi caqligii ugu fiicnaay oo lala yimid oo dawadii lagula soo saarayna kambanigiyaa iskale. Wixii micno badana isfurfurooyo, maskax weynaa loo baahan yahay, mashiin weyn oo wax fahmaa loo baahan yahay. Wallahi meesha caqliyaa loo baahan yahay, dhabarkaa laga jibiyey yaa dadkan, laakiin saas kaaga hari maayaan mogdo. Sawirkii dadkii la ordaan, waxbarashadoodii la ordaan, waqtigay geliyeen iyo afadkii bahasha lasoo saaray. Haye, waxaa la dadkaaga hadday wax soo saareen, wuxu maynan ahayn waxaad adiga soo saartay. Waxaad adiga soo saartayna adduunkaad la isticmaali kartaa, lafaagaa u isticmaali kartaa. Hadday khatar keentane, dan dadkaagiyaa soo saaray, khatarta adaa lagu weydiinaa. Marka kambaniga wuxuu yidhi wixii khataran shuqul kuma lihi, caqligana waa qaatay, dadkiina waa dadkii caqliga lahaayo. Scientistka wuxuu ka soo qaaday shaqaale. Qofka dhulka xaaqa iyo qofka maskaxda wato oo wax soo saar kale isku midow ka dhigay. Yaa ka fool jignaaday, degdegow ku dhacay xanuunka, dadkii roob camal uu daadanayay. Marka waa isdhiibe. Maanta haddii uu guri dumo, dadkuu ku dume, ragaa loo baahan yahay, ciidan iyo aqli iyo mashiino dadkii kasoo bixiyo gurigii dudume, hadday dhinteen hadday nool yihiinba. Marka yaa xisaabtamaba xilligaas? Cid xisaabtamamtalmale.
Waa laga faa'iidaystay, waa lagu shaqaystay, caqligiyaa laga qaatay, contractigaa laga saxiixday, dawadii halka doolar lagu sameynayana $30 looga dhigay. Inta ka baxaa layidhi kulligiin edab malihidiine, intaasoo bilyana waa lagu kor sameeyey. Kii xanaaqa iyo kii iska dhaafa iyo kii calaacala asay jirtaa. Marka adduunka saasa u shaqeeyaa. Maantana daawadaas qofkii lagu duro oo qalaf yiraahdo, adaa isku qabo. Meel aad ka doodanto, albaabaad gargaraacdoo tiraa doodaan qabaana ma jiro. Adaa isku qabo waxaaga ka alla magan. Ilaahay noo kaalmeeyo. Doodahan oo kale inaan dhegaysano waa iska fiican tahay. Adduunyada inaan ka caqli korarsano, ka fooljignaano. Yaa ninkii dila walaalkaale adna waa kuu dan leeyahay. Ilaahu hana dilin rabbiyo, walaalkeena hanaga dilin. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale, waa sheekadii ila garo dumarka Soomaaliyeeda loogu talagalay. Bal aan hurdada ka kacno, cirbadaha lala ordaa, bacrimiska lala ordaa, waxa lala ordaa ka fiirsada. Haddaan la dhaafi karin xataa ha laga fooljignaado. Allahna xifdiye, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.